Covidka ee dhibaatadu ka jirtay inana berber taagan, hadday noqoto saanad military, hadday noqoto tababaro, hadday noqoto ardayda scholarshipka la siinayo, wax badan inoo qabatay. Haddii wixii danteenna ahaa halkaa xukuumaddu ay dhinac u riixayso, wixii kale ee aynu arkayna ee dadka ama deegaamada dhex yaalay qudheeda ay burburinayso, dee arrinta galbeedka aynu arkayno, barigana aynu aragnay wixii ka dhacay, gudahana aynu aragno in ay imika saansaanteeda leedahay, aynu aragno in xisbigan Kulmiyaba ay ka dhex qarxi karto arrinta iminka taagani. Maxaad idinku u aragtaan xukuumaddani in ay lama odhan karo dalkan way burburinaysaa oo dee taasi caddaymu ma hayno. Maxaa lagu odhan karaa ama lagu sababayn karaa haddaad analyse ku samaysaan, iyo maxaad iyo dariiqee loogu wareegi karaa ee lagu badbaadin karaa dalka? Intaasaa si gaara adiga Liibaan ba idiin weydiinaya. Mid kan aragtidiina Liibaan oo ku horey haddaad.
Horta dariiqada Jamhuuriyadda Somaliland ereyga ugu muhiimsani waa dariiqada Somaliland see lagu badbaadinaya. Somaliland waxa weeye waxaa lagu badbaadinayaa, waxaa la badiyey laba xisbi mucaarad oo ummaddu ay kala dooranayso. Somalilandna lama badbaadin karo haddaan la badbaadin sallaankii Somaliland lagu badbaadinayay ama tuuliskii. Iminka markaa Somaliland si aynu u badbaadino waa inaynu Somaliland halkaa dhigno. Tuuliskii Somaliland lagu badbaadinayaa la weeraray si aanay Somaliland uba jirin. Isla ninkii Somaliland burburiyey ee wax aynu arkayno burburiyey ayaa sallaankii Somaliland lagu ilaalin lahana burburiyey. Sabab ma u burburiyey? Axsaabtii qarankuu ka bilaabay inaan qadiyadaha uu fulinayo aragtidiisa meel looga baxaaba aanay jirin. Marka dhammaantiin wayna halkaa dhigtaan. Horta waxa weeye mushkiladda taalla ee Somaliland dhex taalla. Waayo xallin baynu rabnaa. Xallintira maxay tahay? Markaad doonayso guriga xagga sare inaad saarto jiingadda ood gurigii dhisto, waa mushkiladda taalaana waxa weye gurigu waa bilaa jiingad, salaan baad u baahantay. Ninka salaankii kaala carara in badanna gurigan aad u dirtay inuu jiingadda saaro oo roobabku ay da'ayaan oo reerku ay galaan diidan oo dadku hoydo, dee mushkiladdii maaha gurigii baan jiingaddii saaraya ee waa inaad salaankii soo hesho. Salaankii inala daydaya. Cabdiraxmaan guriga wuxuu diiday in jiingad la saaro oo dayacan, matidii carruurtiina bannaankay qubanta. Salaankii jiingadda lagu saari laana wuu weeraro, gurigiisu ku haystaa. Wax fahma, dadka iyo shacbigana bannaankay taagan yihiin. Somalilandna waa bilaa jiingad, waa daddumo laga guuray buu ka dhigay. Sidaa daraaddeed haddaba salaankii waa xisbiyadii qaranka. Habeen walba haddaynu mushkilad ka sheekayna xalkiina aynaan haynin, dee waa mushkilad kale. Haddii aynu isnidhaahno Somaliland oo ka sheekeeyo iska dareera, dee dad durmayaynu noo intaynu soo dharagno naqas iska saaraya, dad wax xalinaya ma nihin. Waaye haddaynu salaankii u nimaadno, uu qof yidhaahdo ninkaas salaanka loo dhiiba ayaa adeera, midna yidhahdo kii la baxsadayba ayaa adeera, midna uu yidhahdo kii laag fadhiya ayaa adeera, dee maxal baa? Maya. Salaankaa loo baahan yahay miyaa diidantay gurigan in jiingada la saaro? Maya. Salaankan waa in laga soo qaado ninka diidan gurigan in jiingada la saaro. Marka xalna u noqon mayso inaynu waxa weeye mushkiladaha iswada dul saaran aynu dhammaanteen daawadayaal ka noqono. Saaka ummaddu waxay u baahan tahay new Kulmiye iyo hoggaanka meesha fadhiya iyo shacbiga meesha fadhiya si qarankan loo badbaadiyo, in waxa weeye guddoomiyihii dhexe si deg dega loo qabto, in waxa weeye shacbigii umma xisbigan lahaana ay diyaar garoobaan, in waxa weeye hay-adaha qarankana loo diro shuruucda iyo dowladnimada iyo nidaamka oo la yidhaahdo waa tanba haweenkii xisbiga, oo la beeniyo aragtida Ciro, Kaahin iyo Samaala ay ku wada socdaan ee kulwadani. Anuu kulwadani baan u bixiyo nimanka intay kulmiyana sheeganayaan lugahana ka wadanaya, waxba ka garan maayo. Ashkhaas weeyaan kooban oo qabiil walba leh. Habar wel baa ku jirta, Habar Jeclaa ku jirta, Garxajis baa ku jira, beela kalaa ku jira. Waa ashkhaas. Ashkhaastaasina danay dowladda ka leeyihin. Samaalana danta ugu muhiimsan ee akhirka wasiir Burx ruxanaya isaguba istubir maaha. Shan nin Sacad Muuse baa ka degayo oo isku ilmaadeeriyiino.
Dee inaanu 15-ka saneed u dambeeye helaynin madaxweyne waa ogyahay. Eeg, oo loo baahan yahay beela u dhexeeya. In doorkii beeshiisa dhexdiisa aanay ahaynna waa ogyahay oo factigu ogyahay. Hadda waad maqlaysaa. Marka dee Samaale nin isagu siyaasaddiisa danaysanaya weeye. Haddaba Kaahina ma Ceelaf Weyn buu aragtideedii fulinaya, ma ka aragtibaa garan maayo. Waxaan idinku idhahdaana waa been, laakiin inuu Ciraaq fadhiya de waan dareemay. Aniguna dadkii Ciro ka soo cararay baan ahaa. Maadaama ka soo cararay nin i weydaaranaya, miyaan ka daba tagaa? Maya. Dooxaan isku weydaaranay, dooxaan Hargeysa ayaanu isku weydaaranay, anoo xufle iyo Kaahinoo xufle. Qofka igu idhaahda markaa Kaahin la xuflay oo Ciro ku noqo, dee mayaan ku leey, ama adeerka ha noqdo. Anigu waa kaan ka soo cararay, waa adeerkay. Kaan ka soo cararay anigu adeeriya haddii laabtirsanayo, kan ka sii horreeyeyna aanu iiga dhowaa. Marka adeer uma cararee, dee qadiyadaan u cararaa. Inaa waqti adeer loo cararana horaan usoo cararo, waan soo barto, waan soo qalan jebiyey. Hadday adeer wax tarayso, hooyadayba $80 lagama qaadeen. Aniguna xabsiya jeel iyo dukhaan maan dareemeene, Garxajisnimadu anay jeelka iga saari layd. Waa kii Garxajis oo dhan iigu dulbaadhigareeyey ee star iyo reer Gabdoon iyo xoogay ciidagala iyo hablaha lay xidhay. Hadda eeg, marka waxa weeye qabyaalad iyo tallay iyo durbaan iyo shaf la qaraacdaa. War halka ayna dhigtay waa garanaysaan. Adeeradiin haddaad jeceshiin oo cidima caayayso waa ceeb. Annagana kuwa iyaga haddaa xataa caydaan waxbaba idin odhan mayno, dabir xumo nagu sheega. Laakiin waxaanu idin leenahay kuwiina maba caayino. Laakiin anigu gurigii aan ka soo cararay ina Kaahinoo ii weydaartay oo Kulmiye ku sheegi maayo, Kulmiye ku sheegi maayo. Ina Kaahin Kulmiye maaha, ma qof aan isku qabsanayna? Waa aragtay anigu aan leeyahay. Ina Kaahin wada guri Ciru la fadhiya, la fadhiya. Qofka ilaa anaa ku warramaya sidaa maahana, dee gurigaama walaal dhex fadhiya. Carruurtaan aqaanaa, xaajiyadaan waxa weeye islaanoo eedaayo guriga joogtay ahayd, odaygii baan aqaanaa, reerkii baan la fadhiyay, anigu waan ku dhex noolaa. Qof kaloo loo sheekeeyaba reer Kulmiye, yacni habeenkan dalka ka yimi baan idhi waa laysu sanqadhaya. Habeenkii gaadhiga dukaanka lagu kulmay baan anigu ogaa. Caaw waagu ku baryay reer Kulmiye. Dadna waa la afduubay, ummaddiina waa la afduubay. Waayo dadki ma iswateen, ma iswada ixtiraamayeen, asxaab ma wada ahaayeen. Dee baasha saaxiibtinimo ma taqaano. Dee asxaab noqdo, siyaasadda ka wada baxo, israaco, isdhundhunkada ama qaranka badbaadiya. Asxaabi ma shaqaysee. Hanaba kuwaanu ka nimi asxaab baanu hayno, Ceesh oo Milix, Jaamac saaxiib baanu hayn, dadka meesha jooga Ceesh oo Milix baanu hayn. Laakiin markaad waantoodo inaad waddadaa ka baxdo. Laakiin asxaab baa la wada ahaa oo heshiis baa la wada ahaa. UCID iyo Waddani baa asxaab bay ahaayeen intii meesha wada fadhiday. Ayar bay kala dareereen. Siyaasadda markaa saaxiibtinimo ma taqaanee. Idinkoo saaxiiba oo ehela oo waxba isu geysan oo walaala oo in badan soo wada shaqeeyey, runta inaad isu sheegtaan baa waajiba, oo aad tidhaahdaan garabkeedkaana garabkan laysma cawriyo, salaantuna ha inaga dhaxayso. Laakiin aragtida hadduu qofka diinta Kiristaanka gale maad ka dabagelaysaa? Saaxiib baa baad odhanaysaa. Qof saaxiibka hadduu xashiishad caba miyaad la cabaysaa? Saaxiibka hadduu khamri caba miyaad la cabaysaa? Dee maya weeye. Qof waliba caqliyadiisa iyo kartidiisu ku socdaa. Iyaguna idinla cabi maayaan, adi idinkuna la cabi maysaane. War qof waliba waxaad aaminsantay keen. Saaxiibtinimaduna inay meesha ka baxda maaha, laakiin inay kooxi koox afduubato oo ay kooxi koox yeelato oo lama hadli karo la yidhaahdo oo arrintaasi waa xasaasiye naga daaya la yidhaahdo. Dee qaranka waxaa mushkiladda jirtaana waa xasaasiye, iska daaya. Haddaama Ciro la hadal hayaan xasaasi ahayn, ila Ciraba waa nin Garxajso annagu naga soo jeedaayey. Ma inaa Ciro iyo dhaliishiisun sheegtaanba mise waxbaynu saxaynaa? Eeg, Ciraba waa xasaasi, arrimaha qaranka annagaa doorkan ka madaxweynena daaya. Haddaan ku doodo bal ka warran, ma layga iibsanaya? Ma iga iibsanaysaan? Ma doorka iyagunba annaga dhaliilaysaan? Annaga duqsigaa noo yaallo, annaga xashiishku ha noo yaallo, annaga dowladdu Sheekh Saxaqa kusoo koobanto, kala baydh ha noo fadhido. Laakiin ninku waa nin Garxajise, noo daaya haddaan idhaahdo, ma layga iibsanaya? Dood layga iibsanaya miyay tahay? Ciddii hadashana aan dhakada uga baxo oon idhaa miyaanu nin Garxajis ahayn? Arrimaha qarankaa laga shaqaynaya oo Boorama dee haya, reer Boorama waxbaanu baraynay oo waanu qaramaynaynay. Carruurta dhimatay waa la dhiman jiray. Haddaanu bartaas la soo taagnaano, mana laga iibsanaya? Doodaha nala marsiinaya waa taase. Maya weeye. Haddaad fahantay, nalagama iibsanayo. Marka annagu qabiil ma raaligelino, Habar Garxajis raaligelin mayno, qabyaaladu waxay ta waanu soo barannay. Habar Awal raaligelin mayno, Habar Jecle raaligelin mayno, Habar Isaaq raaligelin mayno, Habar Gadabuurse raaligelin mayno. Arrimaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu anugu ka hadlaana shakhsiyanba waa run. Arrinta Kahina oo xasaasi ka dhigaya inuu xisbigu dhintaa la doonaya. Xisbigu inuu dhintoon cidiba juuq odhan baa la doonaya. Xisbigu inuu dhinto oo aan cidiba juuq odhanin oo la iswato oo hawluhu fulaan oo sida ay ku hirgashaa la rabaa. Marka waa in laga rido, in laga rido waajib weeyaan, in la hadlo weeyaan, in ummaddu hadasho weeyaan, In Gabiley laga hadlo weeyaan, in Berbera laga hadlo weeyaan, in waxa weeye Hargeysa laga hadlo weeyaan, in waxa weeye deegaanada Garxajis laga hadlo. Intii Kulmiye aaminsani weeyaan, intii qarannimo aaminsanna waa inay hadasho oo laydha taasi dhici mayso. Kaahina waad oroday, guriga Ciraad fadhidaa. Haddaad soo noqon weydo, maalmaha kooban baa la qabtay, shirweynaa la qabanaya, laakiin ha la hadlo. Dhuxul dambe suwan cidna laga iibsan maayo. Kaahinna inuu Waddani ag fadhiyo dee waxaabaan ku garanaya, wax allaala wixii Waddani oo dhan ayaa taageersan. Yaryarkii shalay anigu aan hogaaminayey een caaqilka u ahaa ayaa sacabka wada qaraacaya. Maxaa khaldan? Ay soo gelayaan, maxaafid baanuna, Ciraanu taageersanay, Kaahin baa xaqu leh. Oo maxaa ku dhex jira? Goorma isku milmeen? Miyaan kooxna la odhan jiray waa huwan iyo faqashuu Kaahin ku sheegi jirin? Kooxina aanay ahayn kooxdii mujaahidiinta ahayd ee qaranka u dagaalantay, miyaanay SNM iyo Villa Soomaaliya kala ahayn? Goormaa isku dhafan la noqday? Kuwan wadayow, ninkaasi sawkii faqash inagu sheegayay, kuwa kale faqashta ahaayoo goormaa isdhudhunkateen ee faqashta nagu tilma? Anu garan maayaba goortan adduunyadu iswada weydaaratay. Adduunyadu way iswada weydaarato. Waxaa ku garanaysaan inuu Kaahin wadanayey. Wallaan idinku dhaaranayaaye, reerkii Cali Abakor ahaa oo dhani waa ina Kaahin. Sawirkii bay wada saarteen, wadani oo dhani sawirkay saarteen. Boosku Cira saarnaa Kaahin baa lagu bedelay. Maka jacayl baa? Maya, inuu Cira bartaa taagnaadaa la rabaa, qarankana siduu doono u wado. Waana koox yaroo gaaban oo shufta oo wadata. Koox kalena waxay kula shaqaynaysaa afduub inuu hadu oo Kulmiye ahayd inuu afduub hadon cidina hadal. Haddaba waxa weeye, hebelow, miyaad aragtidaadaad diibatay? Heblaayo aragtidaadaad diibatay? Heblaaye iyo hebel iyo saaxiib iyo saaxiib ciddii ahayd ay guryihiina isla tagay, magaalooyinkiina maqaaxiyaha ku sheekaysta. Ciddii qaranka iyo mushkiladaha gudaha yaalla ee faktiga iyo waaqaca ka hadlaysayna doodu inoo furan habeen walba. Waan ka baxay.
Kusoco Ibraahimow.
Ah, may, waxaan u dhiibanaa Maxamed Axmed. Yaa sugay maanta oo dhan. Ah, Maxamed Axmed awaya.
Waa sax, waa sax.
Waa hagaag. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta aad baan idin salaamaya dhammaantiinba haldoorka goobta iskugu yimid. Sidoo kale labadan nin saaxiibtan aad u salaamaya, Liibaan iyo saaxiibka Ibraahim Caydiid, iyo dhammaan khiyaarta kale saaranba iyo warbaahinta reer Siciid aad baan u salaamaya iyo dhammaan bulshada hoosta joogta. Iyo laba arrimood baan anu kala qaadaya. Arrin waa arrinta xisbiga Kulmiye, arrinna waa arrin dalkeeni Somaliland. Maanta Somaliland maalin ay ka liidato ay ka fashilanta horta ma jirto. Somalilantii quruxda badnayd, Somaliland hiigsanaynay, Somalilanta aynu ku faani jirnay, ku naaloon jirnay, maanta waxay tahay Somaliland cadowgu u taliyo. Waxaynu gaadhnay heer maanta aynu maamul goboleedada sida dowlad deegaanka Soomaalida iyo Puntland aynu tooda ku socono, aynu la shirno, iyaga u tagno. Ayaama dhowey toolo baan arkaynay wasiirkii madaxtooyada Cirro ka mas-uul oo afkii Cirro ku hadlaya iyo taliyihii ciidanka qaranka kii sirdoonka oo Jijiga Mustafa Cagjar farta ugu yeeray, weliba isagoo aanu la kulmin wasiiradiisu la kulmayaan, lasoo amrayo arrinta gobolka Awdal, sidaas samee, go'aan ka qaado, ciidamadaasi nin hub sidan karayaan la arkin, Gadabursiyo hub qaadanin. Arrimaha socdoon wayn ognahay Jabuuti inay maanta dalkeennii amrayso oo Cabdiraxmaan Ciro wax loo yeedhinayo oo tay Jabuuti rabto un la samaynayo waynu ognahay. Somaliland maanta maalintii ay nooga baahnayd badbaado qaran wey. Liibaan iyo Ibraahim iyo nimanka kale waxaan leeyahay, xaqiiqatan waxaynu maanta Somaliland u baahan tahay inaynu badbaadino, kana badbaadino tiimkan Buurta Gacan Libaax iyo tiimkan runtii ku yimid halkan xulka ku iman ee maanta qarankii Somaliland sahayday. Maanta Somaliland waxaa ka dirawaliya cadowgii Somaliland iyo nimankii Soomaali weyn aaminsanaa ayaa shirka hore fadhiya. Tay doonayaanna way socotaa, tii midnimada Soomaaliyeed baa socota, waynu ognahay. Waxaa shacabka layskugu dirayo ee beelaha layskugu dhufanayo aragti kale maaha, waa aragti Somaliland inay meesha ka baxda la rabo. Waxaynu arkaynaa ood imika arkaysaa shalay tole in guddi la magacaabay, xukuumaddu iyadoo qiratay milatariga inay gelisay gobolka Awdal iyo magaaladii Boorame, haddana inay maalintii dhowtolo ay tiri waxaan soo saaraya guddi. Oo maxaabad guddi usoo saaraysa inaad adigu dembiga lahayd oo dadka laysay, maxastii masaakiinta iyo dhallinyarada gobolka Awdal inaad adigu laysay waad ogtahay. Dee haddaad guddi u saarayso, madaxtooyada guddi u saar oo hala baaro madaxtooyada. Ma Cirra amarkan bixiyey? Ma Khadar baa bixiyey? Ma Gaabuush baa bixiyey? Amarkan xaguu ka yimid? Hal taa madaxtooyada laga dhex baaro, laakiin gobolkii Awdal u dir waa arrin kaloo reer Awdal ay u baahan yihiin, taana ay ka foojignaadaan oo arrintii la rabo in xukuumadda eedii laga kaxeeyo oo eedda la geliyo cid kale ka dambeysay la geliyo falkan. Waagaag, maanta waxaan ognahay EVC oo aan Liibaan mar dhow xataa ka hadlayay. EVC meel walba maanta shacabkii Somaliland way la daala dhacayaan. Xukuumaddanna iyadaa ka dambeysay, Premier Bank iyadaa keentay, EVC-han iyagaa lacag ku qaatay, inuu socdona iyagaa ka dambeeya. Hadda eeg, Waxaa jirta badaheeni baa lala wareegay, oo anigu waxaan dhegihiina idigu maqashiin karaa gabar ka mida hablo ka mid a hablaha Somaliland oo ka soo rartay markab China, oo markab alaab u siday Jabuuti. Markuu alaabtii u siday bar ku soo dejinayay, lala soo hadlay, Soomaaliya soo amartay, ku tiri: "Joog ilaa aad cashuurta bixiso, Berbere ma tegi kartid." Hadeeg bal waa kale, ila dhegeyso. Waxaad iga warrantaa, markabka ma Somaliland buu u socday?
Walaala, China ka yimi, Jabuuti baa alaab ku rogayay, Somaliland buu soo socday. Annagu noo dad badanaa ku jira buu u saaraa alaab. Waxaa la yidhi bartaa markuu Jabuuti kasoo dhaqaaqay baa la yidhi bartaa ha taagantay ku bixi cashuurta. Soomaaliya la soo hadashay, wuxuu la soo hadlay isaguna Somaliland, waxay ku tiri annagu waxa hawl noo taalla maaha taas. Dabeedna inankii noo soo raray buu la hadlo, wuxuu saasaa laygu yidhi. Dabeedna wuu noqdo, Jabuuti ba hadda jooga, wuxuu 16-ka bixinaya cashuurta markaa ka.
Wakaa saasay shacabkii Somaliland u wada xanibeen. Baddeenii baa lala wareegay, hawadii baa lala wareegay, dhan walba way ka xaniban tahay maanta Somaliland. Qarannimadii iyo jiritaankii Somaliland baa meesha ka baxay, waynu ognahay, oo maanta Somaliland cid qadarisa ma jirto. Etoobiya inoogu dhawada shalay noo dagaalamayso, waxay ay samaynaysa aynu ogeyn. Maanta iyaduna qarannimadeena iyo jiritaankeena Somaliland maanta ma ogola, waynu ognahay. Maanta dhan aynu ka fayownahay ma jirto, hadday qarannimo noqoto iyo hadday arrimihii gudaha noqoto iyo arrimihii dibaddaba. Maanta meel Somaliland u fayo ma jirto. Somaliland maanta badbaado dhabay u baahantay in laga badbaadiyo xukuumaddan fashilka ee dalkii Somaliland fashilisay. Tan waxay noqotay xisbiga Kulmiye fashilkaa dhacaya iyo ceebahaa dhacaya ayay ka cararayaan in la mucaarido. Maxamuud Xaashi iyo xisbigii ka ninkii aynu ognahay dalkan isna suhayday xunba weyne iyo biyo balaalinta Hargeysa iyo wuxuu doono dalkan ka cunay 8 sano Suraaya joogay, isna waynu ognahay wuxuu sameeyey, ayaa maanta xisbigii ula soo baxay, weliba reerka lagu soo saaray eelafo lagu soo go'aamiyey, ayaa maanta la rabaa isna hoostiga xukuumadda 30% ku leeyahay, waynu ognahay. Ina Kaahin iyo Samaale ayaa iyagana hoosta la gashado. Aragti markaa Muuse Biixiyo tiimkiisu wadeen oo ahayd oo Somaliland badbaadadeedu waxay ku jirtaa Kulmiye, waxayna ugu jirtaa nin Samaroon inuu musharax ka noqdo, nin ku-xigeen inuu ka noqdo nin Arabi, guddoomiyaha xisbigana nin Subeer Awal, weliba Ciise Muuse noqdo. Waa aragtida keliya hatay xisbiga markaa ku badbaadi lahaa, iyaguna ay ku jabi lahaayeen, laguna heli lahaa badbaadada Somaliland iyo wadajirka Somaliland. Tii markay iyagu arkeen way ka dagaalameen. Dagaalkii sameeyey ba halkaa keentay ina Kaahina jeebka la gashado iyo ninka la dhahdo Cabdicasiis Maxamed Samaale lacag la siiyo. Xataa waxay igu maqaalaan min 30,000 la siiyey ciidii dhaweytolen dhaaftay. Jeebaday ugu jiraan xisbigan Wadani iyo xukuumaddan la daaladhacaysa Somaliland. Iyaga way saxday. Waadiga arkaya maanta in loo magacaabayo guddidii lele kaale ka soo arrimi Maxamed Kahin. Waadiga arkaya maanta aaskii ula joogay wasiir Khadar iyo ay wada socdeen tiimkii xukuumadda ay wada socdeen. Waa isku dhafmeen, waxay noqdeen Kulmiyihii Maxamed Kahin hogaaminayey inay xukuumaddii hoos galaan. Haddaba anagu waxaan odhan waar haddaynu badbaadada Somaliland doonayno, halka keliya tee maanta dalkeena laga badbaadin karaya waa xisbigaa Kulmiye. Kulmiyena la saqiirin maayo. Inagu tiimka Saajin iyo kooxdaasaynu wadanaa, aragtidaasaynu duulinaa, niyo Kulmiyaynu nahay. Maxamed Kaahin iyo hays raacaan iyo Samaale dhuuni raaca ha noqdaan, xukuumadda ha u shaqeeyaan. Iyagu waxaan ku tirinaynaa niman la shaqaynaya xukuumaddaasoo xisbiga Wadaniya, laakiin waxaanu u baahanahay xisbiga keliya tee badbaadin kara waa Kulmiye. Maanta halkaynu marayno inaynu taageerno Saajin iyo inaynu nimankaas Gadabuursi musharaxnimada ku taageerno, inaan niyo Kulmiyaha garab istaagno, waa badbaadada keliya tee maanta ay Somaliland haysato, aynu ku badbaadin karayno ee aynu ka dhex hadli karayno ee aynu ka dhex qayli karayno.
Horta Haddaba waa runtaade, bantiyada dhan waan kula helay. Ma la socotaan in loo shiray new Kulmiyahan oo qayladhaanta meel aanu ka baxnay markii aanu weynay, aanu doonaynay inaanu dee platformna samaysano, deetana aanu shirkaa burburino? Yacni waa go'aan ballaadhan bay ahayd oo la adeegsanayo team, yacni Kaahin la adeegsanayo kiim xukuumadda, oo waxa weeye dee gruubada loo sameeyey oo la yidhi bombooniya arrintaa inaan laga hadal xisbigii guddoomiye Kaahin baale qaybo noocaasa. Way waxa weeye waxay ahayd scale ballaadhan oo dadka intii activistayaasha ahayd iyo intii saamaynta lahaydna la caburinayo oo la doonaya inaanay cidiba hadal. Marka horta alxamdulilah rabbilcaalamiin dee inaad record ka beregarayseen, inay gudaha dalka iyo shacbiyaddana ka beregarayso ayaa muhiima. Mid baan se idinku bishaaraynaya oo in badanna balaayo waanu soo joogay. Taan idinku bishaaraynaya waxa weeye oo ballan Ilaahaya in Kaahin iyo Samaale iyo Ciro isag fadhiya gaga cidlaa lagaga tegayo, in bahweyntaasi ay tashanayso. Taas waan idinku bishaaraynaya, horta qaata, waayo ummadda labadaa nin ee waxa weeye Cabdiraxmaan iska ag fadhiistee ka midka ee xisbiga Wadani ka tirsan inay gaga cidlaa keligood fadhiisanayaan ayaan horta idinku bishaaraynaya. Midhkaa waa taariikh qora, anigu faaliye ma ihi, falanqeeyaanay, laakiin taasi waa bishaaro.
Waayo, bishaare waxay ku tahay markaad waxa dhuxul dambe suwan kala qaato, waaqici baxo, arrintii waxa weeye dee iyadaa iskeed isu karkarinaysaa. Laakiin waaqaca, realitiga iyo factiga meesha taalla waxa weeye Ciro uu la waayaya aragtida. Ballan baanan idinku qaadaan idinku yidhi inaa arki doontaan Kaahin iyo Samaalo gaga cidlaa taagan. Mar walbana Ciro u fiirsada. Ciro waa shaydaankii ka qayb galay dagaalkii Beder ee gaaladii reer Qureysheed soo kaxeeyey, ay yidhi: "Kaale, weynu dagaal tegaynaa, muslimiintaynu la soo dagaalamaynaa." Markii uu arkay malaa'igtii cirka ka soo degaysa, aayaddani waxay leedahay. Markaa shaydaan muxuu yidhi? "Inii barii'u minkum, inii akhaafu Allaha rab alcaalamiin." Waa qaab dhismeedka siyaasadeed ee Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan Bookh buu yidhi caaqiladiina Jibriil Abubakar soo xidho. Markii dambena isagiibuu ku dhuftay. Ciyaalkii buu yidhi Muuse rasaasayo, iyagiibuu shaqada ka eriyey. Haddaba fiirso, annagiibuu safka hore yidhi sacabka nagula qaraacu, yidhi "You have special heart in my place." Uuna wanjalo sideed askari guriga noogu keenay. Cabdiraxmaan isagoo Samaale iyo Kaahin cidlo kaga cararay oo yidhi: "Inii barii'u minkum, inii akhaafu Allaha rab alcaalamiin, beri baan idinka ahaa, Ilaahay abuurtay baan ka baqanaya," ayaan idin tusaya. Cabdiraxmaan Ciisuu la soo heshiiyey. Markii Gadabuursitiisi kululaatay ee xaqi dilaacayna wuxuu yidhi: "Ciisow, inii barii'u minkum." Cabdiraxmaan lama dhinto oo lama googo'i karo oo duruuftan uba saamaxayn saaka dalka taalla inuu sii hayo dhuxusha dambas kale ee uu gudaha gurigiisa soo gashaday. Waxaanan ku leeyahay, Cabdiraxmaanow, maalin walba Arbacada intaad gubto ayaad Axadda ka noqotaa, shantaa cishana dab adigu aad leedunbaad dalbataa ood gacantaada ku samaysay. Waar arrinaad Arbacada ka noqon lahayd hadda caadi dib uga noqo. Ninka kula hadlaya waa saaxiibkaagii 13-ka sano ee special heart, wadnaha meelku haya, talaqabeenka ahaa, ee marka 100 qof meel soo fadhiistaan aamus aad odhanaysa Liibaan dhegaysta. Haddaba saakay dhegayso, caadina dhagahay dhegaysa, adiyo xukuumaddiiba meesha waa fadhidaane. Qodobkaan idin leeyahay waxa weeye in hay-addan idinkala hadlaya, Cabdiraxmaanow, wiigaga soo socda isbeddel baa imanaya. Wiiganna isbeddel weyn baa imanayo. Dadkii way fahmeen wixii dhuumasho dhabarku muuqdana cidi u dulqaadan mayso. Qodobka meesha yaalla iyo nihayadda meesha taalla waxa weeye intaad ka noqon lahayd gaar xeedho iyo fandhaar kala dhaceen, buuqna uu ka istaarmay dalka, waxaan ku leeyahay waaqica iyo realitiga u soo noqo, ama haayadii diiwaangelinta lacagu dir, ama waxa weeye guriga biibsiga ku qosol, ama xabaalaha dhegta wax isu saarsaara, ama xamash xamashleeya. Xaalxumada iyo talaxumadu waa tii idinku tidhi Gadabuurse intaa ku tiraadeen lagu qaban maayo, Ciise la shira oo idinkaa garle haddana dhaha oo go'aanka soo qaata. Talaxuma waa tii idinku tidhi iskiijiya ilaa intay 38 dhimanayaan, tiinay noqone ay noqon weyday. Ee dheriga karka maxaa ka keena kulaylka adigoo ololaya oo daboolkii tuuray aad soo fadhiisatay?